Waxay marayaan meel fiican oo howlo waaweyn oo ka midii ay dhammaadeen. Hargeysa biyaheeduna maaha hawl sanadkan iyo sanadka dambe ku dhammaanaysa, waa hawl mashaariicdaasi sanad kasta wax lagu dari doono oo lasii kordhiyo.
Xoghayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, kaasoo uu ku sheegay inaanay Hargeysa mashaariicdeeda biyo ballaadhintu ay yihiin kuwo socon doona muddo sannada, islamarkaana aanay soo bixi doonin sannadada inagu soo aadan. Haddaba waxa uu xogayuu si weyn u naqdiyey hadalkaasi, isagoo si gaara u dul istaagay shaqada maareeyaha iyo wixii laga sugayey iyo haatan halka uu isaga ay ka taagan tahay. Waxaana uu tilmaamay in shaqada maareeyaha wakaaladda biyuhu u hayo ummadda aanay tahay mid aan suurtagal ahayn in xilligani uu xilkaasi sii hayo. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Waxay muddo 30 sannadood imika oo intii Somaliland dib loo bilaabay waxay sugaysay biyo ku filan inay hesho. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii kordhaysay dadka tiradiisa, tirada dadku way sii kordhaysay. Mashaariic badan iyo iskudayo badan oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddan Muuse Biixiba, waxay ballanqaadadaasunbay wadeen. Waxay ahayd Hargeysa biyo ku filan in loo helo baa laga sugayey, laakiin lagama sugayn hadalka uu ku hadlay ee ah sannadahan iyo sannadaha soo socdotoonna Hargeysa biyo heli mayso. Taasi waxaan u malaynayaa si dadban wuxuu u sheegay maareeyuhu in shaqadii uu qaranka u hayay uu ku fashilmay. Waxay ahayd inuu simbali iscasilo oo shaqada ka tago ee may ahayn inuu sii fadhiyo oo yidhaahdo, isagoo weliba yidhi Hargeysi sannadaha soo socda biyo heli mayso. Waxay ahayd inuu shaqadii isagaa shaqada inoogu maqnaa, qaranka ugu maqnaa, maadaamuu shaqadiisii ku fashilmay oo biyo Hargeysa u soo saari kari waayey, welibana uu sheegay inaanu sannadahanna soo wadin. Waxay ahayd inuu shaqada iskaga tago oo adduunyada qofku markuu fashilmo, shaqadiisa ku fashilmo, wuu resign gareeyaa, shaqadu ka tagaa. Marka Maariya waxaan u soo jeedinayaa, haddii aadan Hargeysa biyo ugu maqnayn, adigaa biyaha Hargeysa lagaa sugayaaye, haddii aadan Hargeysa biyo ugu maqnayn, inaad xafiiska bannayso, shaqada iskaga tagto oo cid kaloo hawshaa gudan kartana loo igmado. Cabbaan helaana biyo lasoo kordhiyo unbaa waxqabadkii dee wixii Midowga Yurub bixiyey iyo wixii Jarmalku bixiyeyba ay noqonayaan wax fulay inta ka horreysa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, maalin walba caddaan iyo madow la geeyo, maxay ahayd, Geedeeble iyo ceelal baa la qodayaa, maxaa la yidhahdaa, igu sawir maalin walba socota, waxa weeyaan wax waa niyad jab bay tahay. Marka waxaan u aragnaa inay shaqo aan socon oo sawirun ku jirta maalin walba iyo waxbaa lasoo wadaa. Laakiin waxaaba dee imika muuqata oo hadalka maareeyaha u dambeeyey inaanu sanadkan iyo sanadaha.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.